Daawadayaal, muuqaalkaasi aad u jeedaan, diyaaradahaas guuxaya ee helicopterta ee qumaatiga u kaca waxa ay daadinayaan warqado. Meesha ay ku daadinayaan waa magaalo ay dibadbaxi uu ka socdo oo Soomaaliya ka mid ah. Bal ka waran haddaan ku dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaaradahaasi iska leh, warqadahana iyagaa daadinaya, dadka loo daadinayana waa dad Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda cadowgooda oo leh annagu diidnay, dooni mayno, dooni mayna leh ayaa warqado loo daadinayaa. Oo warqadahan haddaba maxaa ku qoran? Xaggee ayay ka dhacday? Diyaaradahan waa diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka ee Soomaaliya iskale. Shacab Soomaaliyeed oo dibadbaxaya ayay ka qayb qaadanayaan oy warqado u daadinayaan. Shacabkay taageersan yihiin. Halka ay ka dhacday, goorta ay dhacday, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeenna koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad waxaan kusoo qaadanaynaa isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, halka ay wax marahayaan iyo xogihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe go'aano ka soo baxay, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee uu ka wado deegaanka Raaskamboni, ciidanka dowladdu ay halkaasi keentay iyo kuwa ay weli kusoo wado, go'aanka adaga ay ku dhegan tahay, waxa ka dhalan kara ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doona oona iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kaleeto, Axmed Madoobe wafti waa kii uu u diray Addis Ababa oo Maxamuud Sayid uu hogaaminayey. Haddaba waftigii Maxamuud Sayid maxaa ka soo baxay kulamadii Addis Ababa ay ku wada qaateen isaga, waftigii Jubbaland iyo saraakiishii ciidamada Etoobiya iyo weliba wasiiradii xukuumadda Abiy Axmed ka tirsanaa? Maxaa ka soo baxay? Maxaa laga filan karaa Etoobiya? Ciidamadan Etoobiya ay kusoo daadguraynayso gobolka Gedo halkee ayay ku wajahan yihiin? Maxay tahay sababta ciidamada Etoobiya ay duulaanka ay usoo gelisay gudaha Soomaaliya, duulaanka ay usoo tahay? Xaggee ayay Etoobiya u socotaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa, haddii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal uu dhex maro, Soomaaliya maanta ma isdifaaci kartaa? Iyadana waan iftiiminaynaa. Awoodaha maanta Etoobiya dad badan baa sida ay filayaan si aan ahayn ay tahay. Iyagana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne muuqaalkii hore ee daawateen, diyaaradihii guuxayey ee ciidanka ee tuutaha ahaa ee waxa weeye sidaa u sulxayey ee dhowrka xabee weliba isgara fadhfadhiyey. Bal ka warraba haddayna dhaho waa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa adiga ay daawanaya inaysan kugu jirin Soomaaliya, inaysa aad is leedahay Soomaaliya diyaarad ma leh, Soomaaliya ma yeelan karto, so ood wax kale weli aad aaminsan tahay oo 91 iyo howlo kale aad weli aaminsan tahay laga yaabaa. Diyaaradahaas waa ciidanka cirka xoogga Soomaaliyeed weeye. Anigu dhihi mahayo Xasan baa diyaaradahan soo gaday iyo waxa weye Farmaaja soo gaday iyo hebel baa soo gaday. Soomaalidu saasay jecel yihiin in la yidhaahdo Xasan baa waxbuu soo gadi karaa, Farmaajaa soo gaday. Qaarna loo yidhaahdo Farmaajo muxuu keenay? Waxaa muu keenay Xasan Birmada, Xasan Sheekh ayaa diyaaradahan. Waxaasay Soomaalidu rabtaa. Aniga midkoodna ima dhalin, midkoodna shaqo ima siinin, midkoodna lacag ima siiyo, midkoodna ima soo dirsanin, midkoodna waxa weye intuu ila fadhiistay ima dhihin walaalow macaanow itaageer ima dhihin. Xaqiiqada ayaan mar walba iftiimiyaa. Xilligii Farmaajona wixii uu ku saxan yahay iyo wixii uu ku khaldan yahay labadaba waan iftiiminayey. Kii kasii horeeyana waan iftiiminaya, kana waan iftiiminayaa. Diyaaradahaas aan usoo noqona marka. Diyaaradahaas waa ciidanka cirka xoogga Soomaaliyeed baa iska leh. Xasan ma laha, Farmaajona ma laha, qabiil Hawiye la dhihiyo qabiil Daarood la dhahana ma leh. Ciidanka cirka xoogga Soomaaliyeed ayaa diyaaradahaas iska leh. Waxay maanta ka qayb qaadanayeen dibadbixii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabkii dibadbaxayey ayay qayb ka ahaayeen. Oo maxay samaynayeen? Warqaday daadinayaan. Warqado. Warqadaha maxaa ku qoran? Shacabka waan taageersannahay, shacabkaydow guulaysta, cadow diidnay, faragelin diidnay, xadgudub diidnay, annaga ina lagu xadgudbo ma rabno, madax banaanida Soomaaliya waa lama taabtaan. Shacabkii dibadbaxayay ayaa warqado dushooda lagu daadinaya fafafafafaf oo yaa daadinaya? Askari Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, cirka dhaladaysa maraya, diyaarad calanka Soomaaliya uu ka babanayo ku dhegsan yahay wata, isagu darawal ka yahay ayaa warqadaha daadinaya. War Ilahi baa inagu dhaariya, soo guul maaha? War shalay diyaarada mayna haysanin, dowlad ku meel gaadhaan yagyabaynay oo waxaynaynay oo isku keenkeenaynay. Maanta ciidankeennii cirka haddii uu diyaarada leeyahay oo shacabkii dibadbaxaya ka qayb qaadanayaan.
Oo ay leeyihiin shacabo waana taageersannahay, ay leeyihiin wiilasheennii Soomaaliyeed. Ka warrama, maa wax loo dhigaa jira? Maya, wax loo dhiga ma jiro. Run ahaantii wax loo dhigo iyo wax lagu tilmaami karo oon farxadi ahayn nooca ugu dambaysay ma jiro. Ciidankeennu marka Soomaaliyeed Xasanna ma laha, Axmedna ma laha, qoladaysayse ma laha, Farmaajo ma laha, cidle ma jiro. Waa ciidanka xoogga Soomaaliyeed weeye. Waa in dhammaanteen aan dhalinyaradaa garab istaagnaa loo baahan yahay. Xasan shalay buu imaaday, berrina wuu tegayaa. Xasan shalay buu inoo imaaday, berrina waa tegayaa. Soomaaliyana hal qof buu ka yahay. Siyaasaddiisu hadday xumaatana dee berrituusa soo noqonaynin, hadday fiicnaatana dee berrituu soo noqonayaa. In marka ciidankii cirka Soomaaliyeed loo saariyo la yidhahdo Hawiya iskale, maleeshiyaad weeye, gobolka maxaa loo keenay Gado, maxaa loo keenay Jubbada Hoose, maxaa loo keenay Jubbaland, ciidankii Soomaaliyeed la yidhaahdo, waa damiir xumo, waa raayo yari, waa hadaf aan ka turjumayna midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaa loo baahan yahay oo bulshada Soomaaliyeed aan loo baahan yahay war inaan laba kala saarno, qabiil iyo qaran, ciidan iyo nin siyaasaddii, waa in la kala saaraa loo baahan yahay. Anigu Xasan la siyaasad mihi, la aragti mihi, weligay Xasan afkayda kama soo yeedhin Xasan oo waxa weeye waad fiicanta ama Xasan hala taageera waxbuu hagaajiye, weligay afkayda kama soo yeedhin. Inta uu wanaajiyeyna waan sheegaayoo ma qariyo, ma xaqiro, oo waa madaxweynaheeni qaranka oo wixii u hagaagsan war waxayo waxaasu hagaajiyay. Hadda ciidanka Jubbooyinka Hoose la keenay waan bogaadiyey, waanu sacbatumaya, wuu ku mahadsan yahay, waanu mahad celinaynaa, waan ku taageersanahay. Haddii howlgal ay bilaabayaan weeyo kooxda khawaarijta ay la dagaalamayaan, wixii uu hagaajiyey waa mahadsan tahay baan leenahay, wixii uu haleeyeyna waan iftiiminaynaa. Ciidankaas marka waxay u baahan yihiin bogaadin, in la bogaadiyo u baahan yihiin. Waa diyaaradaheennii, waa wiilasheennii, waa dhulkeennii, shacabkeennii bay ka qayb qaadanayaan, dushooday ilaalinayaan. Arbay haddana warqado daadinayaan, warqaday daadinayaan, bal shacabkiina waa hoos taagayiin, baa la urursanaya, warqadihii baa la ururinaya oo laleeya maasha Allah, farxadda ciidankaa naga cirka, ciidankaa naga cirka. Bal ka warrama, waagii horena Etoobiyaan iyo Kenyaan iyaa dul warwareegahayay oo diyaaradahoodu ay dul warwareegayeen oo ciidankeena diyaaradiitiisa iyo mayn arki jirin. Markii laga reebay xilligii Farmaajo unbay soo bilaabatay in diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliyeed ayse soo abaabulaan. Si kastaba arrintaasi waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiyana dhaqdhaqaaq bay ka wadaan, shacabka Soomaaliyeedna ee halkaasi ku dhaqanna waa diideen. Waxay dheheen annaga ma yeelayno, Axmed Madoobena waxba nooma haynin, 13-kaa sano dhibaato unbuu noo hayay, Itoobiyana dooni mayno. Annaga ciidanka Soomaaliyeed ee cirka, ciidanka Soomaaliyeed ee dhulka, wiilashaanada Soomaaliyeed ee ciidanka qaybahooda kala duwan dowladdu ha noo keenta bay dheheen, kuwaas baan u baahannahay. Shacabkaas waa bogaadinayaa, way mahadsan yihiin, anigu waan ku taageersanahay. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimaa deeqday, qoysnimo ma deeqdo. Shacabka Soomaaliyeed ciidan Soomaaliyeed oo federaal abaa deeqee, ciidan qoys ma deeqo, ma deeqo, ciidan qoys ma deeqo. Anigu haddaan madaxweyne noqon lahaana waabaan burburin lahaaba maamul goboleedyada. Waxa maamul goboleed laleeyahay cagtaabaan marin lahaa, runtaa idin sheegaya, cagtaan marin lahaa. Anigu barasaaf walba anigu igaabaan qaadan lahaa oo Villa Soomaaliyan geyn lahaa, Muqdishoan geyn lahaa. Xasan laakiin tabartaa isagu ma lahaa oo hanaankeedina maba lahaa oo ma samayn karee. Madaxweynaha dambaa samayn doono insha Allahu ee isaga bedeli doono ayaa arrintaas samayn doono. Marka ciidankaas Soomaaliyeed meel walbay joogaanba guulaysta ayaan leehay. Dhanka kaleta Axmed Madoobe wafdi buu u diray magaalada Addis Ababa oo Maxamuud Sayid uu hogaaminayey. Kulamadii halkaa ka dhacay Addis Ababa maxaa ka soo baxay? Etoobiya waxay u ballan qaaday Axmed Madoobe inay garab istaagayso, 10,000 oo askarina ay Kismaayo ka dejinayso, 10,000 oo askari, hubna intuu rabo in la siinayo, inta uu rabo dowladda federaalka. Laakiin waxaa weeye inuu la dagaalamo ayaa lagala ballamay oo la yidhi waa in bilshardi ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland oo dhan aad ka saarto, ciidankaanadana uu joogo, kaanada iyo adiga adigu annagaa ku ilaalinayna, ciidan uma baahnidba, Etoobiyaan baa ku ilaalinaya. Xasan inaad la dagaalanto oo ciidankaa dowladda federaalka aad la dagaalanto ayaa waxa weeye anaguna aan ku faraynaa baa layidhi. Ballantaasaa la kala qaatay. Etoobiya hub iyo ciidan iyo saanad iyo dhaqaale wixii aan heli karno fartan kaa saaraynaa baa layidhi, waana ku garab joognaa Etoobiya. Marka qorshahaas bay isla qaateen Axmed Madoobe iyo Etoobiya, waa xaqiiqo weeyaan. Sabab go-aankaasaa lagu gaadhay. Hubkii laba diyaaradood baa Kismaayo tegay shalay galabtii tegey, qayb kalena waa soo socotaa.
Gaadiid dagaal iyo diyaarado wadana waa soo socdaan. Axmed Madoobahan iska fadhiya ee ciidanka diyaarinaya, ha u malaynina inuu iska diyaarinayo. Ciidan Etoobiyaana iyo gaadiid dagaal oo Etoobiyaana iyo hub culus oo Etoobiya ay soo wado, intaas buu u fadhiyaa oo sugayaa. Intaa markay usoo dhammaatana ciidanka Raaskambooni buu ku dhardhaaraya. Dowladduna ciidanka halkaa ay keentay waa ciidan cudud la weeye, ciyaar ciyaara maaha. Habeenkay halkaa kasoo guuraan waa halis inay Kismaayo soo galaan, cid hor istaagi kartaa male. Itoobiyaanka iyo inta wiilasha Daraawiishta Jubbaland ee isaga taabacsan ee ra'yiga laga waxa weye laga xaday ayuu rabaa inuu ka horgeeyo. Waynu eegi doonaa iyadana dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda. Heshiiska Etoobiya wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa, dhaqdhaqaaqa Itoobiyana waynu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana, insha Allahu tacaala.